Villa Soomaaliya oo ceeb aad u xooggan ay ka soo gaartay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ku baxay gacantooda, islamarkaana dayacaad xooggan ay u geysteen, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar xoog leh oo sheegaya in awood ciidan iyo sidoo kale maquunin ay rabaan inay ku aasaan generaalka, iyaga oo doonaya in ay isaga dhaqaan ceebtii horay usoo gaartay ka hor geeridiisa iyo kadib intaba. Ilo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu ka socdo abaabulka arrintaasi, waxaana saraakiisha ciidanka militariga ee dowladda, kuwa gaarka u tababaran ee Haramcad iyo NISA lagu amray in ay tagaan isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday awood ay ku maquuniyaan. Amarka waxaa la xaqiijiyey inuu ka soo baxay hoggaanka ugu sareeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku doonayo in uu isaga dhaqo ceybta soo gaartay iyo cadaalad daradii uu u geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelada ayaa dhowaan waxay sheegeen, ama maalintii shalay ahayd Bacarafa waxay ku dhufteen in ay ka laabteen go'aankii loo hoosgeliyey walaalkiisa ee ahaa in dowladda Soomaaliya ay aasto. Ha yeeshee waxay hadda sheegeen in iyaga ay doonayaan aaska generaalka, iyaga oo kalsooni darro ka muujiyey tallaabada dowladda ay ku degdegayso iyo sidoo kale dayacaadii mar hore ay u geysatay iyo cadaalad daradii ay ku sameysay ciidamadiisa, ehelkiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah carruurtiisa oo lagu dilay weerar duulaan ah oo ay ka qayb qaateen ciidamo badan oo ka tirsan dowladda, laguna qaaday guriga generaalka oo ku yaalay degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Haddaba Villa Soomaaliya haddii ay isku daydo arrintaasi oo ay awood iyo ciidan u adeegsato dadkaasi, maxaa ka dhalan kara? Qaybta hoose nagu reeb, muuqaalkana sii gudbi, like garee, share garee oo la sii wadaag asxaabtaada.